Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Waxaynu markaasi halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan taliyaha sirdoonka ee dowladda Etoobiya inuu markaasi gaaray goordhow magaalada Baydhabo? Yuu hadda markaasi la kulmay? Kulanka xilligan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soconaya maxaa looga hadlayaa? Magaca taliyahaas waa kuma? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waayahay, taliyaha sirdoonka ee dowladda Etoobiya, ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, iyo xubno saraakiil uu markaasi hogaaminaya ayaa goordhow waxa ay markaasi gaareen magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka ee Soomaaliya. Hase yeeshee ninkan waa hogaamiye markaasi ninka hogaamiya hay-adda National Intelligence and Security Service ee NIS ee Etoobiya, waxaana markaasi hadda loo yaqaanaa NIS, waa NISada dhinaca dowladda Etoobiya. Hase yeeshee Ridwaan Xuseen waa siyaasi sare oo markaasi Etoobiyaan ah, haddana waxa uu markaasi madax ka yahay hay-adda sirdoonka ee qaranka ee Etoobiya. Hase yeeshee waxaana markaasi xilkiisa uu yahay agaasimaha guud ee hay-adda ama director general. Hase yeeshee waxaana markaasi dadka yaqiina ninkaasi taariikh ahaan ay ku sheegeen inuu yahay siyaasi u dhow dhinaca iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Dr Abiy Axmed Cali. Horeyna waxa uu markaasi usoo noqday wasiirka warfaafinta ee dowladda Etoobiya, la tale sare dhinaca ammaanka ayuu hore markaasi usoo noqday ee siyaasadda. Waxa uu si weyn markaasi ugu soo dhex muuqday siyaasadda Etoobiya, gaar ahaan tan xisbiga talada haya xilligan. Shaqadiisa iyo weliba doorkiisa, waxa uu dowr muhiima markaasi ka ciyaaray xilliyada colaadaha ee gudaha Etoobiya, sida dagaalkii Tigreyga, xiriirka amniga Etoobiya ay markaasi la leedahay dalalka kale. Waxa uuna sidoo kale mas-uul ka yahay isku dabaridka hay-adaha markaasi sirdoonka, bixinta warbixinada gaarka ahi sida loo siiyo dowladda sare. Hase yeeshee astaamo gaar ah ayaa ninkan markaasi lagu yaqaanaa, waxaana markaasi inuu yahay siyaasi khibrad leh, qof aad ugu dhow xarunta markaasi go'aan qaadashada ee dalka, wakiil muhiim Etoobiya markaasi uga soo shaqeeya arrimaha amniga gobolka Geeska Afrika. Waxaana sidoo kale ninkan la sheegaa qabiil ahaan ama markaasi reer ahaan inuu ka soo jeedo qowmiyadda Oromada. Hase yeeshee dadka yaqiina ninkan waxbarashadiisa waxa ay markaasi ku tilmaameen inuu yahay nin markaa ku waxbartay gudaha waddanka Etoobiya, waxaana la sheegay inuu yahay nin haysta shahaadada sare ee jaamacadda ee master levelka oo la xiriirta maamulka iyo weliba horumarinta, public administration development studies waxa lagu magac daro. Hase yeeshee waxaa markaasi lagu tilmaamaa inuu yahay qof leh aqoon siyaasadeed iyo weliba mid maamul oo dowliga oo markaasi xoogan. Hase yeeshee asal ahaan waa Oromada, qowmiyadda markaasi ugu xoogan ee waddanka Etoobiya ayuu markaasi ka soo jeedaa. Xukuumadda Abiy waxa markaasi oo si weyn uga soo dhex muuqda siyaasiyiin Oromo ahi, taas oo markaa qaybka ah isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey. Xiriirka xilligan uu markaasi Soomaaliya la leeyahay Ridwaan Xuseen waxa uu door muuqda markaasi ku leeyahay xiriirka amniga Etoobiya iyo weliba kan Soomaalida, la shaqaynta hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliya. Etoobiya waxa ay markaasi ka mid tahay ciidamada markaasi ku sugan Soomaaliya ee AMISOM, ATMIS. Sidaasi darteed sirdoonka Etoobiya waxa ay si dhowa markaasi ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, waxa uuna markaa ka qayb qaataa arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka ahi kooxda Shabaab, xasilinta gobolka xuduudda, iyo weliba marar badan waxa uu markaasi ku lug yeeshay wadahadallo iyo weliba qorshayaal amni oo gobolka ahi. Hase yeeshee markaynu eegno gunaanadkiisa, ninkan waa shakhsi muhiim u ahi siyaasadda iyo amniga Geeska Afrika, gaar ahaan xiriirka Etoobiya iyo weliba Soomaaliya oo markaasi xilligan mugdi weyn uu soo kala dhexgalay kadib safarkiisa Baydhabo, iyada oo markaasi lasoo warinayo in Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu xilligan markaasi kulan la leeyahay. Hase yeeshee markaynu eegno siyaasadda guud ee gobolka iyo weliba guud ahaanba arrintan oo mugdigii ugu weynaa xilligan ah ka dhex abuurtay dhinacyada Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, waxaase markaa marba marka kasii dambeysa xaaladaha Etoobiya ay markaa u muuqdaan iyo Soomaaliya in aad loo kala fogeynayo, saacado kadib markii khilaaf weyn uu ka dhex qarxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu uga sii carooday safarka Ridwaan Xuseen ee Baydhabo iyo kulanka uu Laftagareen xilligan markaasi la leeyahay. Faragelinta dowladda Etoobiya ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Marar kala duwan ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn uga digtay. Hase yeeshee xilligii maamulka Jubbaland ay dowladda federaalk ee Soomaaliya weeraro kala duwan ay ku qaaday, waxaa la xusuustaa xilliga colaadda ay markaasi ka dhacaysay dhinaca Beled Xaawo in gudaha degmada Doolow ee isla gobolka Gedo ka tirsan lagu weeraray xarun ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay ku lahaayeen, taas oo markaa lagu eedeeyey in dowladda Itoobiya ay ka dambeysay. Ma jirto isla xisaabtan arrintaasi laga sameeyey iyo weliba arrintaas garowshyo ay dowladda Itoobiya ka bixisay, balse markan Itoobiya iyo weliba Soomaaliya way sii kala fogaanayaan. Taliyaha sirdoonka muxuu Lafta Gareen xilligan u sheegay? Waxaynu markaa ku faaqidi doonaa mawduuceenna barnaamijkeenna ama guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo weliba Villa Soomaaliya. Karaama ayaa markaasi ila jooga. Karaama, soo dhawow. Ridwaan Xuseen Baydhabuu tegey, Lafta Gareen ayuu la kulmay. Maxaa laga wada hadlayaa?
Waxaa la aaminsan yahay waxyaabaha laga hadlayo inay ugu weyn tahay sidii Lafta Gareen loogu qancin lahaa in dowladda Itoobiya uu yahay haldoor muhiim ah oo ka shaqeeya wax walba oo iyagu ku saabsan, sidoo kale uu yahay nin aad iyo aad u muhiim ah. Waxaad og tahay dowladda Itoobiya in ay markaa doonayso inay Soomaaliya ka dhex hesho hogaamiyaal la shaqeeya, sidoo kalena kala shaqeeya xiliyada xaaladaha adag, sidoo kalena ay danahooda u oofiso. Lafta Gareen waxaa lagu soo qaaday duulaan weyn oo dhinaca siyaasadda ah, kaasi oo la doonayay.
Waa u imaan doonaa duulaankaas. Ninkan Ridwaan Xuseen siyaasadiisa iyo weliba qaybta hordhac waan kaga soo hadalnay iyo qaabka uu markaasi shaqadiisa tahay. Waa nin la tilmaamay in ra'iisul wasaaruhu go'aanada uu qaato ninka sababta u ahi, oo inta badan nin u dhow inuu yahay saaxiibka gacantiisa midig ah. Lafta Gareen mis leedahay markan taageero weyn oo Itoobiya ka helay?
Lafta Gareen dadku inta badan waxay isdhahayeen Lafta Gareen Itoobiya waxa waaye ma wada hadlaan, ma isla socdaan, laakiinse dadka waxaan u sheegayaa Itoobiya Lafta Gareen waxay u aragtaa inay tahay saaxiibkeeda weyn marka laga soo tago Axmed Madoobe, waxaana ay u aragtaa inuu yahay shakhsi buddiga ah u ilaaliya xuduudaha Soomaaliya kala dhexeeya. Waxaana og tahay maamulkiisa in sanadadii uu joogay aysan jirin carqalado ka imaaday xuduudaha. Waxaa jirta hal weerar oo ay kooxda argixisadu ay ka qaadeen halkaasi iyo sidoo kale marinada ay soo mareen, laakiinse Lafta Gareen waxa uu qayb ka qaatay in xogaha waxa waaye uu helay iyo meesha ay mareen nimankaasi in uu la wadaagay sirdoonka Itoobiya. Wada shaqayntaas iyo sidoo kale adeegaas markii ay ku arkeenna waxay ku khasbanaadeen inay ilaaliyaan. Waxaa jirtay in madaxyo kala duwan oo caalamka sida Erdogan oo kale inuu kala hadlay Soomaaliya, gaar ahaan si ay u wada shaqeeyaan dowladda Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan Xasan iyo Abiy. Laakiin gebi ahaanba waxaasi waxay gaashaanka ku dhufteen kadib markii ay arkeen Xasan inuusan ka shaqaynaynin waxyaabaha Ethiopia ay jeceshahay. Ethiopia waad ogtahay waxay galaangal weyn ku leedahay dhinaca iyo Koonfur Galbeed, waxay galaangal weyn ku leedahay dhinaca iyo Jubbaland. Sababta ay ugu leedahayna waa laba arrimood: inay xuduudahooda ilaalsadaan iyo sidoo kale inay helaan mas'uuliyiin u shaqeeya oo kala shaqeeya wax walbo ay doonayaan.
Waaye, laakiin safarkan Ridwaan Xuseen, taliyaha nabad sugidda ee waddanka Itoobiya, dowladda federaalka say u aragtaa?
Dowladda federaalka Soomaaliya waxa waaye Xasan ilaa hadda waxaa xafiiska Villa Soomaaliya ka taagan buuq iyo wareer aad iyo aad u daran. Waxa ay ka shalaynayaan maxay dagaal waxa waaye ula galnay Lafta Gareen, maxaana galkan noo geeyey? Maxaa yeelay Lafta Gareen saaxiib dhow ayuu la ahaa dowladda federaalka, iyagaa daandaansaday, iyagaa u goodiyey, iyagaa safarkiisa uu Baydhabo ku tegi lahaa xayiray. Itoobiyana markay aragtay cadaadiskaasi, Xasanna ay wacday u sheegtay inuu ka daayo cadaadiskaasi, uu wax ka maqli waayey, waxay qaaday tilaabadii ay caanka ku ahayd oo ahaa inay keento ama ay mas'uulka ay doonayso meeshay doonto geyso. Waad ogtahay waxaa xayiraad la saaraa laleeyahay shacbigii reer Koonfur Galbeed ee Muqdisho joogay. Marka yaa xayiraad la saaray? Hore waxaan Axmed Madoobe ugu haynaa yaa la xayiri karaa, shacbigan ha loo tulo, aniga meeshaan doonaan tegi karaa. Hadday taagan tahay marka.
Laakiinse dowladda federaalka ma las dhihi karaa weli dagaalkii Jubbaland ay la gashay ay ku fashilantay casharka ma aysan baran?
Wallaahi dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda wax cashar la yaqaan oo ay ka baratay ma lahan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dagaal waxaa waaye gashaa iyadoo aanan ogin dagaalkaasi waxa feedback kaga soo laaban karaa ama natiijo kaga soo laaban karaa. Shabay dhahdaa waxay la kulantaa jab xoogan oo dharbaaxa ku noqda.
Kadibna calaacal iyo baroor iyo cambaareyn oo xitaa waxaa dhacda mararka qaar in dowladda naftirkeedu ay iscambaareyso. Meel ay ka dhacday caalamka arrinkaasna ma jiro, Soomaaliya ka dhacday. Waxaad ogtahay in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland diyaaradaha ay siteen hawada laga celiyey. Dowladdii celisay ayaa haddana waxay ku tilmaamtay nasiib darro inay falkaas samayso. Marka waxaad dareemaysaa marka in dalka mas-uuliyiinta joogta maantay ay yihiin mas-uuliyiin aanan kala ogeyn waxa afkooda ka soo baxaya, waxa uurkooda ka soo baxaya, tillaabada ay qaadayaan, wax ay kala socdaan oo Ilaahay abuurta malahan. Marka taasaa marka waxay keentay in Ethiopia ay siday doonto ugu galgalato gudaha dalka Soomaaliya. Dee qofka meeshuu isdhigo ayaa lagu gowracaa. Soomaaliya heshiisa adaa hore u yidhi, dunida heshiis la'aan u baahanahay.
Waayahay.
Marka mana jirto ilaa iyo hadda waxa taas sababaya marka.
Etoobiya waxaa la leeyahay tallaabooyin adag inay qaadi doonto. Xubnihii mucaaradka ee Koonfur Galbeed ka soo horjeeday ama nidaamka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ka soo horjeeday waa loo digaa la leeyahay. Maxaa looga digay?
Waxaa looga digay, horta waxaa jirta mid ogow, mucaarad iyo waxaa ka hadlaysaa Malaysia la hoobeeyey oo dad Soomaaliyeed ah, ciidan federaal ah oo NISA ah oo dowladda ka tirsan, registration ee dhikaarkooda wata, oo askari dowladeed ah oo dhulkiisa jooga ayay Etoobiya Luuq ku weerartay, saldhigyadooda ay gubtay. Ma udaahaysaa is leedahay marka mucaarad yaroo meel lagu abaabulay?
Waa Dolow, degmada Dolow.
Degmada Dolow. Marka mucaarad yar oo meel lagu abaabulay ma udaahaysaa is leedahay marka?
Waayahay, laakiinse siyaasaddii Soomaaliya inay farageliso dowladda Etoobiya, gaar ahaan dad deegaanka wada jooga oo siyaasad iyo kursi isku hayo, inay xilligan farageliso, niyajab intee in leegay dadka Soomaaliyeed ku tahay?
Waa ku leedahay. Dadka Soomaaliyeed waa weerareen. Maalin waxaa arkaysa Xasan oo dhunkanaya Abiy, maalin waxaa arkaysaa dowladdii Etoobiya oo faragelin ku haysa Soomaaliya, maalin waxaa arkaysaa dowladdii Etoobiya oo afcad ku leedahay baddii Soomaaliya u baahannahay. Maalinba fii sha'nina arkaysaa. Waxaasna dadka Soomaaliyeed iyagaa meesha isdhigay, iyagaa waxaan ka shaqeeyey, sanado badan kasoo shaqeynayay, xumaantii laysku geystay dhaxalkeeda tanay keentay. Tan sii dhimanna waa kasii darnaanaysaa haddii aanan Ilaahay dhinaciisa loogu toobad keenin, sidoo kalena aan dib laisugu laaban. Dadku waxay wax ku noqdaan waa qarannimo. Qarannimo haddii la waayo oo laysqoqobo oo hebelow hebelow laisdhaho, meelna lama gaaraayo, xaalkaana waa lagu noolaanaya.
Waay, laakiinse markan xaaladdu aaday u karkarsan tahay in taliyo sirdoon oo waddan kale uu markaa gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya uu ka dego, hogaamiyihiisana uu halkaas kula kulmo, yiraahdo dowladda Etoobiya dhaqaale, garab istaag, wax kasta way ku bixinaysaa, doorashadiina ha ka laabanina. Niyajab intee in leegay madaxda Soomaaliyeed ku tahay?
Waa niyajab weyn oo daran oo aad u daran oo aad u culus oo welibana ah kii ugu darnaa.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda?
Mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya madaxweynaha maanta xilka jooga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiinse lama kulmin taliyo sirdoon.
Lama kulmin, lama kulmin waxba. Fiiri, Xasan waxa waaye Ethiopia wax yaraa bilaa ugu dambeysay.
Waxa madaxweyne Xasan Sheekh ka Maya, waxa madaxweyne Xasan Sheekh ka cararaya oo kaalay uu leeyahay kasii cararaya waa Cabdicasiis Laftagareen oo u galaya Etoobiya. Waqtigan ma habboon tahay?
Wallaahi horta maxaa keenay taas in la isweydiiyo waay. Horta waxaan inuu Cabdicasiis sameeyo maxaa keenay?
Adaa noo sheegaya.
Waxa keenay waad og tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogyihiin, dowladda iyadaa dagaal qaawan ku bilowday Koonfur Galbeed.
Laakiinse dowladda meelay weli ku sheegtay ma hayno Lafta Gareena waxaa sameeyey ama kasoo horjeeda, macnaha go'aano isaga kasoo horjeeda ama tallaabooyin isaga kasoo horjeeda dowladda ay qaada annaga weli nooma muuqdaan.
Sheegis muhiim ah. Waa qaaday dowladda, hadday kuu muuqan adiga indhalaawo ah, waxna garanaynin, waxna ogeyn, waaqaca siyaasadda Soomaaliya ku socotana aadan ogeyn. Dowladda Soomaaliya way weerartay, way la dagaashay, hubay geysay.
Ma dowladda weerartay?
Weerartay, haa, dowladda weerartay.
Mise waa maleeshiyaad dadka deegaanka?
Magaceeda Maleeshiyada yaa abaabulay, yaa hubka u dhiibay, yaa ka shaqeeyey?
Ma hayna annaga, Caddayntaas weli ma hayno.
Wasiirada Xasan Eelay iyo Cabdiqaadir iyo sidoo kale waxa waaye Aadan Madoobe yay ka tirsan yihiin, mambeel cidlaha ka imaadeen. Marka niyahow, xaalkan haddii sidaan laga bedelin, ummadan la isku leynaya reer Koonfur Galbeed ee la dhahayo waxa waaye waa raxweyn aan kala qoqobno, wallaahi inaysan meel geenin. Dadkaasna way tashan doonaan, masiirkooda iyagaa ka tashan doona. Sidoo kalena wallaahi bilaahi oo tallaahi.
Waayo, waa soo koobaynaa. Maxaa lagu ballamay hadda Ridwaan Xuseen iyo Lafta Gareen?
Waxaa lagu balamay Lafta Gareen waxaa la yidhi isdeji, cid ku rabta Etoobiya garabkaaday taagan tahay, Etoobiya waxaad u tahay haldoor, Etoobiya way kula shaqaynaysaa, Xasanna way kaala adkaan doontaa, shaqadaasna way socon doontaa.
Marka meesha waxaa ka cad Soomaaliya xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya inuu go'ay.
Waa gebi ahaanba kaas waa ku daayay, maba dhisneenba.
Dowladda go'aan caynkee
Xiriirka Soomaaliya Etoobiya ka dhexeeya xiriir hal dhinac ka salaysan u ahaa. Dantan waxaa ku haysata Soomaaliya, iyadaa Etoobiya dhaqaale ka rabta.
Waayahay, Etoobiya marka la eego xilligan iyo waqtigan adag.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan oo kale way isku qabteen arrimo badan oo gudaha ah.
Si fiican.
Suuragal ma tahay in marka laysugu yimaado Lafta Gareen lagu gorgortamo?
Wallaahi waa dhici kartaa, wax walba siyaasaddu way isbedeli karaan, laakiinse taas galkaas waa u dhamaatay. Xasan Etoobiya marnaba ma aaminayso, warkaas meel ku qoran.
Karama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaa inoo soo koobayey xaaladda safarka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee waddanka Etoobiya, Ridwaan Xuseen ninka lagu magacaabo, tegistiisa magaalada Baydhabo iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey kulamada uu markaasi la qaatay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed marma marka kasii dambeyso way isbedelaysaa, iyada oo karkarka siyaasadeed ee deegaanadaasina uu u muuqdo mid markaasi aan biyo qabow markaasi lagu dari karin. Hase yeeshee wixii war ay markaasi kusoo kordho muuqaaladana dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.